Marka xasadku dawo waa leeyahay. Kow, waxaa lagu daweynayaa qofkan xaasidayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu usoo noqdo tabaaraka wa tacaala. Laba, inuu qofkan kale ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcada gaarkaa ku galladaystay, amba nimco diiniin ha noqoto oo qof cilmigii sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala u furay ha noqdo, amba qof Ilahay xifdiga u furay, amba qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalkii iyo hantidiiba Ilaahay subxaanahu wa tacaala u furay, amba qof de Ilaahay mansabka iyo wax weeyaan magacaba Ilaahay u furay, waa inuu u baarigaa, waa inuu u baarigaa, waa inuu idhaha baaraka allahu lak wa baaraka calayk, suu nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada uu baray oo nebiguna calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa marka uu ugu duceyn jiray. Waxaa saddex ah markaa uu qofka uu iskaga daweyn karaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baryo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa uu weydiisto. Ilaahay jala wacalaa baa waxa uu leeyahay was'alu allaha min fadlih, Ilaahay tabaaraka wa tacaala fadligiisa weydiista, lianna fadliga Ilaahay unbaa bixiya. Wallahu yakhtasu biraxmatihi man yashaa, kuu rabo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmadiisa ku gaaryeelayaa. Aayaad kala duwanna Ilahi jala wacala waa kii ku lahaa dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa. Marka dadku waa inay yaqiiniyaan cilma yaqiin qofkan muslimka ah amba bani aadamkan kale wuxuu nimco haystaba xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay ka timid. Marka waa inuu u jeestaa xagga Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu weydiisto fadligiisa oo Ilaahay jala wacala uu baryo. Qofkan kale ee muslimkaana wax weeyaan markaa inaanu xaasidin oo aanu dhibaataynin oo wax weeyaan shartiisa iyo balaayadiisa ummadda muslimiinta uu ka qabto, Ilaahay tabaaraka wa tacaalana mar walba uu baryo. Baaraka Allah fiikum.